Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa Mustafa Arlaadi Channel. Aad baa idin saa meel kasta aad joogtaan. Caawa waxaa jira ciyaaro badan. Premier League ayaa la ciyaaraya. Waxaa ciyaaraya Man City, Crystal Palace marti u tahay. Waxaa kale ciyaaraya Liverpool iyo Bournemouth oo ciyaarayaan, oo Liverpool away ku ciyaareyso. Leicester City iyo Chelsea waa ciyaarayaan. Caawa ciyaaro badan ayaa jira Premier League, laakiin kulamada aan rabno inaan ka hadalno waxaa weeye kulanka ay la ciyaareyso Man City, ay la ciyaareyso gurigeeda ku joogto Crystal Palace. Man City koobka way qaadaysa. Man City haddii Crystal Palace kasoo badiso, oo waxaa kaliya u dhiman. Runtii Man City waxay sugaysaa kulanka ay la ciyaareyso Arsenal, Fulham la ciyaareyso. Haddii Arsenal Fulham ay kasoo badiso, waxay leedahay Man City marnaba aniga koobka waan qaadi karaa. Arsenal hadday iga soo baxday, hadday yani qofka iga soo baxaba waan qaadi karaa. Kulanka labaad waxaa weeye Liverpool oo la ciyaareyso Bournemouth, away ku ciyaareyso Liverpool. Liverpool kaalinta waxay fadhidaa shanaad, waxay rabtaa kaalinta afraad inay kusoo baxdo. Halkan waxaa yaala derbi adag. Liverpool hadday soo badiso way imaan kartaa kaalinta afraad. Liverpool shaxdeeda way dhammaystiran tahay. Salah baa ciyaaraya, qof Salah baa ciyaaraya. Ciyaar kale waxa weeye Chelsea oo kaalinta mataqaanaa ay fadhido 10aad, waxay rabtaa iyadoo kaalinta sagaalaad inay soo gasho. Chelsea hadday soo badiso wey, inkastoo Chelsea iyo mataqaanaa Leicester City isku adkeyn karaan, labadaba ay yihiin laba derbi ah aan waxba iska dhalin karin. Halkaana natiijada kasoo baxda waan arki doonaa. Man City iyada waxay tiri Arsenal iyo Fulham natiijadii yani kasoo baxda ayuunbaa qaabilayayo, waxa weeyaan koobkan sii qaadaya ayuu leeyahay macalinka. Ciyaaruhu waa cadaan iyo madow, wax walba waa ka filan kartaa. Way jirtaa naadiyaal waaweynaa oo lasoo garaacay, 2-0 lasoo siiyey, sida hadda habeenkii ay ciyaarayeen PSG iyo Bayern Munich, ay 2-0 ay kasoo kala dhamaatay, Bayern Munich kasoo badisay. Tiimamka waaweyn waa laga yaabaa kuwa kale inay ku adkeeyaan tiimamka yaryar, inay cagta mariyaan oo iska difaacaan oo waxba laga dhalin, hadday doonto barbardhac ku dhamaan karto. Marka halkan guusha taala waxa weeye Man City ah hadday soo badiso waxay diyaar u tahay koobka, baa laga yaabaa inay qaadaba. Akhyaarta, aad baan idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa Mustafa Arlaadi Channel. Aad baa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Caawa waxaa jira ciyaaro badan. Premier League ayaa la ciyaaraya. Waxaa ciyaaraya Man City, Crystal Palace marti u tahay. Waxaa kale ciyaaraya Liverpool iyo Bournemouth oo ciyaarayaan, oo Liverpool away ku ciyaareyso. Leicester City iyo Chelsea waa ciyaarayaan. Caawa ciyaaro badan ayaa jira Premier League, laakiin kulamada aan rabno inaan ka hadalno waxaa weeye kulanka ay la ciyaareyso Man City, ay la ciyaareyso gurigeeda ku joogto Crystal Palace. Man City koobka way qaadaysa. Man City haddii Crystal Palace kasoo badiso, oo waxaa kaliya u dhiman. Runtii Man City waxay sugaysaa kulanka ay la ciyaareyso Arsenal, Fulham la ciyaareyso. Haddii Arsenal Fulham ay kasoo badiso, waxay leedahay Man City marnaba aniga koobka waan qaadi karaa. Arsenal hadday iga soo baxday, hadday yani qofka iga soo baxaba waan qaadi karaa. Kulanka labaad waxaa weeye Liverpool oo la ciyaareyso Bournemouth, away ku ciyaareyso Liverpool. Liverpool kaalinta waxay fadhidaa shanaad, waxay rabtaa kaalinta afraad inay kusoo baxdo. Halkan waxaa yaala derbi adag. Liverpool hadday soo badiso way imaan kartaa kaalinta afraad. Liverpool shaxdeeda way dhammaystiran tahay. Salah baa ciyaaraya, qof Salah baa ciyaaraya. Ciyaar kale waxa weeye Chelsea oo kaalinta mataqaanaa ay fadhido 10aad, waxay rabtaa iyadoo kaalinta sagaalaad inay soo gasho. Chelsea hadday soo badiso wey, inkastoo Chelsea iyo mataqaanaa Leicester City isku adkeyn karaan, labadaba ay yihiin laba derbi ah aan waxba iska dhalin karin. Halkaana natiijada kasoo baxda waan arki doonaa. Man City iyada waxay tiri Arsenal iyo Fulham natiijadii yani kasoo baxda ayuunbaa qaabilayayo, waxa weeyaan koobkan sii qaadaya ayuu leeyahay macalinka. Ciyaaruhu waa cadaan iyo madow, wax walba waa ka filan kartaa. Way jirtaa naadiyaal waaweynaa.
Oo lasoo garaacay 2-0 lasoo siiyey, sida hadda habeenkii ay ciyaarayeen PSG iyo Bayern Munich ay 2-0 ay kasoo kala dhamaatay, Bayern Munich kasoo badisay. Tiimamka waaweyn waa laga yaabaa kuwa kale inay ku adkeeyaan tiimamka yaryar, inay cagta mariyaan oo iska difaacaan oo waxba laga dhalin, hadday doonto barbardhac ku dhamaan karto. Marka halkan guusha taala waxa weeye Man City ah hadday soo badiso waxay diyaar u tahay koobka baa laga yaabaa inay qaadaba. Akhyaarta, aad baan idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa Mustafa Arlaadi Channel. Aad baan idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Caawa waxaa jira ciyaaro badan. Premier League ayaa la ciyaaraya. Waxaa ciyaaraya Man City, Crystal Palace martay u tahay. Waxaa kale ciyaaraya Liverpool iyo Bournemouth ciyaarayaan oo Liverpool away ku ciyaareyso. Leicester City iyo Chelsea waa ciyaarayaan. Caawa ciyaaro badan ayaa jira Premier League, laakiin kulamada aan rabno inaan ka hadalno waxaa weeye kulanka ay la ciyaareyso Man City, ay la ciyaareyso gurigeeda ku joogto Crystal Palace. Man City koobka way qaadaysaa. Man City hadday Crystal Palace kasoo badiso oo waxaa kaliya u dhiman. Runtii Man City waxay sugaysaa kulanka ay la ciyaareyso Arsenal, Fulham la ciyaareyso. Haddii Arsenal Fulham ay kasoo badiso, waxay leedahay Man City marnaba aniga koobka waan qaadi karaa. Arsenal hadday iga soo baxday, hadday yani qofka iga soo baxaba waan qaadi karaa. Kulanka labaad waxaa weeye Liverpool oo la ciyaareyso Bournemouth, away ku ciyaareyso Liverpool. Liverpool kaalinta waxay fadhidaa shanaad, waxay rabtaa kaalinta afraad inay kusoo baxdo. Halkan waxaa yaala derbi adag. Liverpool hadday soo badiso way imaan kartaa kaalinta afraad. Liverpool shaxdeeda way dhammaystiran tahay. Salah baa ciyaaraya, qof Salah baa ciyaaraya. Ciyaar kale waxa weeye Chelsea oo kaalinta mataqaanaa ay fadhido 10aad, waxay rabtaa iyadoo kaalinta sagaalaad inay soo gasho. Chelsea hadday soo badiso wey, inkastoo Chelsea iyo mataqaanaa Leicester City isku adkeyn karaan, labadaba ay yihiin laba derbi ah aan waxba iska dhalin karin. Halkaana natiijada kasoo baxdo waan arki doonaa. Man City iyada waxay tiri Arsenal iyo Fulham natiijadii yani kasoo baxda ayuunbaa qaabilayayo, waxa weeyaan koobkan sii qaadaya ayuu leeyahay macalinka. Ciyaaruhu waa cadaan iyo madow, wax walba waa ka filan kartaa. Way jirtaa naadiyaal waaweynaa oo lasoo garaacay 2-0 lasoo siiyey, sida hadda habeenkii ay ciyaarayeen PSG iyo Bayern Munich ay 2-0 ay kasoo kala dhamaatay, Bayern Munich kasoo badisay. Tiimamka waaweyn waa laga yaabaa kuwa kale inay ku adkeeyaan tiimamka yaryar, inay cagta mariyaan oo iska difaacaan oo waxba laga dhalin, hadday doonto barbardhac ku dhamaan karto. Marka halkan guusha taala waxa weeye Man City ah hadday soo badiso waxay diyaar u tahay koobka baa laga yaabaa inay qaadaba. Akhyaarta, aad baan idin salaamay meel kasta aad joogtaan.